Sala allahu calaa nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Marta sharafta ka soo qayb gashay shirkan runtii agaasinka wanaagsan leh oo aan isleeyahay shaqo fiicanaa gashay, qof kasta magaca uu leeyahay iyo mansabkuu ku magacaaban yahay iyo meeshuu fadhiyaan ku salaamayaa. Mudan iyo marweyne, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, sida aad aragtaan shirku wuxuu ku saabsan yahay soo dhoweynta madaxweynaha cusub, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo in loo duceeyo iyo taageero. Waxaasoo dhan waa is leeyihiin. Marka bulshada gobolka Banaadir madaxdeeda oo shirkan soo qaban qaabaysay, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Bulshada gobolka Banaadir, dhallinyaradaanu waa dhallinyaro runtii waxay ku soo beegmeen oy ku aas-aasmeen, sida aad ka maqlayseen wararkooda hordhaca ah, mushkiladdii doorashada ka jirtay iyo isbeddelka hadda dhibka uu soo maray. Marka runtii waxaan leeyahay xilligaad kusoo beeganteenna waa ku mahadsaneedeen, waxqabadkiinina min awal ilaa aakhir waa la soconnaa. Marka halkaas ka sii wada, waana ku ammaanantihiin wixi aad qabateen iyo waxaad qaban doontiinba. Bulshadan kale gobolka Banaadir, runtii kulligiinba soo dhowaada. Madaxda meesha fadhida ah qof waliba waa mudan yahay inuu wax yiraa. Waxaad og tihiin Madaxweyne Xasan Sheekh runtii cayaar cayaar kuma imaanin. Wixii la soo maray dadku waa ka dhergan yahay, qaybta asaga uu ku lahayna waa og tihiin. Marka madaxweynaha waxaan isleeyahay oo keliya in la taageero iyo in la soo dhoweeyo aneef maaha. Waxaa ila fiican madaxweynaha si dhow in loola shaqeeyo, si dhow in loola taliyo. Dadka meeshaa fadhiyaahu waa dad dhalinyaro ah oo maskaxdoodu aada u furan tahay, waayo aragnimo iyo aqoon iyo wax ka maqan male. Inta bani aadamku wax ku qabto ayaa ku kulansan. Marka maalin walbana fursaddu markay kaa fakata kadibna gadaal ka eridaaho macna samaymee. Madaxweynaha waad maqlayseenoo markii ugu dambeeyey slogankiisu wuxuu ahaa dad heshiisa, dunida la heshiisa. In lagu heshiiskaasu marka afka haddii laga yidhaha waa sahlan yahay, laakiin haddii la dhaqan geliya waa adag yahay. Dadkaana saad ogtihiin ummaddan Soomaaliyeed say u kala tagtay, wax heshiisa laguma taaban. Qolo walba meelay isku uruursatay, waxay rabtay isu sheegtaa. Colaad marka siyaasadeed idima dhaqan iyo mid dagaanba waa ka buuxaan. Marka madaxweynaha waxaan rabnaa runtii waayo aragnimaa ka buuxda. Beriga horena waad ogeydeenoo isigoo le qabya ninkeeda dhammaystira ayuu fursadda waayey. Marka maanta inuu fursadda asaguna waayo, annaguna aan taageero un bannaanka la fadhinaa, wax badan samayn mayso. Marka waxaa ila fiican waxyaabaha muhiimkaoon isleenahay haddaan la helin waa loo dhibaatoona in shaqadoodii la qabto. Aniga waxaan isleeyahay madaxweynaha marka ugu horreysa waxyaabaha loo baahan yahay in lagala taliyo waxaa ka mid a gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe inuu kala reebo. Meeshaas culaysaa ka jira, waadna og tihiinoo dowladda dhexe Soomaalida u dhexaysa. Marka wixiina soo maray waxaan rabnay in waayo arrimo noogu filnaadaan. Gobolka Banaadir madaxweynaha wax ka maqan male. Shalay hadday sido ku dhaaftay, maanta waa organized, waa soo jeedaa, indhihiisa waa kala hayaa. Annagu waa la ognaa, wuxuu ogyahay waa la ogna. Waxaan rabnaa madaxweyne inaad gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe aad kala reebtid. Gobolka Banaadir waa inuu xaqiisa helaa. Xukuumadda ama madaxda Soomaaliyeed oo waddankan xukume sumadi kuma qora, waad ogtihiin kulligii. Maalin walba nimaa yimaado nasiibkiis ka dhiga.
Marka sidana soo martay looma dul qaadan kara maalin ay nagu soo noqnoqoto. Marka waxaan leeyahay, madaxweyne, soo dhowey mayno in magaalada Muqdisho ninaan waxba u oolin maalin walba uu deegta saarto. Marka waxaan ku talinaynaa inaad halkaas credit ka raadiso, magaalada Muqdisho sumad u yeesho, lagana reebo, laga duwo in ay ku dhex jirto dowladda dhexe. Mar koobaad iyo mar labaad waa mahadsan tihiin. Aada bilaahi towfiiq.
Imaa bacd, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan marka hore si mahad ay ku dheehan tahay ugu mahad celinayaa Golaha Wadatashiga Banaadir, Golaha Wadatashiga Bulshada Banaadir, oo muddo dheer ka soo shaqaynayay isu keenidda iyo abaabulidda isbeddel inuu dalkan ka dhaco. Waana ku mahadsantihiin. Walaalayaal, waxaan marka hore u mahad celinayaa dadka soo qabanqaabiyey xafladdan quruxda badan, gabdhihii sharafta lahaa oo namaaweelinayay oo gobolooyinka ka socday labada kooxba. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan siyaasiyiintii ka soo qaybgashay halkan iyo dadka matalaya xisbiyada. Waxaa sharaf weyn ii yahay inaan idinkala soo qayb galo xafladdan qaaliga ah oo loogu hambalyeynayo looguna duceynayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Walaalayaal, dowladnimadu waxay u baahan tahay dhabar adeeg, wada tashi, wada shaqayn, kalsooni iyo daacad. 5-tii sano dalku hadda soo maray waxay ahayd waddo aad u dhib badan, ummaddiina ay ka rajo dhigeen inay dalka kusii noolaadaan. Ilaahay mahaddiis waxay noqotay wax alle wixii dhacay oo na soo maray, hadday noqon lahayd maamul goboleedyadii dadka lagu soo kufsaday oo xaquuqdooda ku soo waayey matalaadda ay lahaayeen iyo waxoo dhanba, waxaan ku iloobeynaa Madaxweyne Xasan Sheikh oo mar labaadna loo doortay. Soomaali waxaa ugu maahmaah kulul dadka Mudug ka imaado, waxayna ku maahmaahaan, haddii Ilaahay kuu roon yahay, maahmaahyadooda waxaa ka mid ah: ninkii wax kuu dhimi karo ayaa wax ku tari karo. Macnaheedu waxay tahay, waxaa laga rabaa madaxweynaha inuu keeno ra'iisul wasaare wax u tari karo, waxna u dhimi karo. Macnaheedu waxay tahay, ninkii wax kuu dhimi karaayo wax ku tari karo, wax kula qaban karo. Haddii aan keenno ninaan dhiil dhacda toosin karin, sida reer Mudug ay yidhaahdaan, kaa dhibaatuu kuu geysanaya. Waxaana la doonaya inuu ka fiirsado madaxweynaha. Waxaa kaleeto muhiim ah siyaasiyiinta inaysan ku mashquulin madaxweynaha ee siiyaan wakti uu ku fakaro barnaamijkiisa siyaasadeed, uu ku hirgelshado, si uu u helo maskax fiyow uu ku soo doorto ra'iisul wasaare fiican. Waxaana sugaaya waa waddo dheer. Dhibkaas la soo maray oo dhan in lagu xaliyo maalin iyo sanado ma dhacayso. Waxay u baahan tahay sabir iyo dulqaad. Dhibaatadana haysato waa aragteen, jidadka inay xiran yihiin, gabdhahana aysan jidadka ku dhalaan, isbitaal aan lala gaari karin, kala wareeg weli waa socotaa. Madaxweynaha waxaa laga doonayaa inuu sida ugu dhaqsada badan uu wax ka qabto bulshadan barnaamij noolne, uu siiyo xorriyaddooda taamka ah. Taana waxaa lagu heli karaa iyadoo lala shaqeeyo.